Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah dagaaladii ugu cuscuslaa oo ka socda waqooyiga Itoobiya iyo ciidamadii Tigreega oo la jebiyey. Guulaha ay gaarayaan ciidamada Itoobiya ayaan saaxiibayaal eegi doonaa iyo wararka ugu dambeeyay dagaalada. Haddaba maxaa ka jira in guulo waaweyn ay gaareen caawa militariga Itoobiya? Dagaalka ka socda dhinaca Debet Koza waa mid aan la qiyaasi karin. Dhinacyadu waxay isku adeegsanayaan wax walba oo awoodooda ah. Daryanka madaafiicda ayaa waa laga maqlayaa deegaano ka tirsan dhanka Amxaarada iyo sidoo kale gudaha Tigreega. Ciidamada dowladdu waxay sheegeen in horumar ay ka sameeyeen dagaalka, balse dagaalku ma ahan mid sidaasi u fudud, xaaladuna way adag tahay in ay qolo durbaba horumar ka sameyso, maadaama ciidamo badan oo gurmada dhinacyadu ay kusoo daabulayaan furmaha dagaalka. Qalcadahan waa kuwo adag oo fududeyn kara in natiijada dagaalku dhinac waa u rido. Wararka labada dhinac ayaa waxay faafiyeen in ay leeyihiin ama ay gaareen guulihii ugu horreeyay ee dagaalka, laakiin taas beddelkeeda suuragal ma ah baa la leeyahay, oo waxaa socda dagaallo aad u adag oo ay dhinacyadu u malayn karin waxa uu noqon karaan iyo siday wax isku bedeli karaan. Ciidamada dowladdu waxay dib u qabsadeen deegaanka Goobya la yiraahdo ee waqooyiga gobolka Wollo ku yaala. Dagaal culus ayaa hadda deegaanka ka socdo, gaar ahaan magaalada Robert, waxaana ay ku taallaa waqooyiga gobolka Wollo ee deegaanka Amxaarada. Dagaaladan waa kuwo aad u culus, mana jirto cid ilaa iminka guusha ugu dambeysa xaqiijin karta, maadaama dagaaladu ay yihiin kuwo aad u culculus oo aad u adag, halka ay ku wajahan yihiin duqeymuhu naqsaadaalinteeda ayaa aad u adag. Waxaa lasoo warinayaa in dagaaladu ay yihiin kuwo culculus, waxaana ciidamada militariga Itoobiya la gaarsiiyey maanta furmaha dagaalka. Kumanaan askar oo kasoo jeeda qowmiyadda Amxaarada oo maleeshiyad ahaan u diyaarsan ayaa la socday ciidamada militariga ee loo daabulay furmaha dagaalka Itoobiya. Dagaalada ayaa sii cuslaanaya, waxaana hadda lasoo warinayaa in suuragal ay tahay in maalmaha soo aadan dagaaladu aysan noqon mid fudud oo ay dadku saadaalin karaan, maadaama dagaaladu ay yihiin kuwo aad u culculus. Dhanka Woolo waa meesha ugu adag oo furmaha dagaalka ay tahay, waxaana ka furan ku dhowaad 6 furmo dagaaleed oo ay muhiim u tahay dhinacyada in ay isdifaacaan oo ay iska celiyaan. Laakiin durbadiiba waxaa lasoo leeyahay xaalka ayaa ku adag dhinacyada, inkastoo ciidamada militariga ay guulo sheegteen. Muuqaalo ay baahiyeen dhanka Tigreega waxay ku sheegteen in laftirkooda ay guulo gaareen, inkastoo aysan magacaabin goobaha guulaha ay ka gaareen. Labadii toddobaad ee ugu horreysay dagaalada Itoobiya markii ay dib u bilowdeen ayaa dhammaanaya, waxaana laga cabsi qabaa in dagaaladu bilo kale ay qaataan iyo sannado kale, maadaama 2 sano ay ku dhowdahay hadda ee waqtiga dagaalada iyo walaaca ku aadan in Itoobiya ay faraha ka baxda xaaladeeda. Waxa ay adag tahay ama waxaa adkaan karaba in la ogaado siday wax noqon karaan, iyada oo qayb weyn oo muhiima ay ka tahay dhinacyada oo qorshuhu muhiimad gaar u siinaya dhinacyada kale in ay ka tallaabaan xadadka oo ay mar kale muhiim u noqdaan, maadaama ay qorsheynayaan in dagaalada ay isdifaacaan. Dhanka kale, haddii aanu eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib u dhigay booqasho iyo safar uu ku tegi lahaa magaalada Jidda ee caasimadda waddanka Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib u dhigay safar uu maanta uga ambabixi lahaa dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo ku dhow Villa Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa qorshe u ahaa inay ka qayb galaan shirka golaha badda cas iyo gacanka Cadan oo ka dhacaya Jidda, kaas oo furmaya 11-ka bisha Sebtembar. Golahan ayaa waxaa la dhisay 2020-kii, waxaana ku mideysan dalalka waa ku taala ama ku yaala badda cas iyo gacanka Cadan sida Sacuudi Carabiya, Masar, Jordan, Eritrea, Yemen, Suudaan, Jabuuti iyo Soomaaliya. Sidaan ogaana, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bedelaya qorshihiisa ku wajahnaa Sacuudiga kadib markii shir madaxeedkaasi ay dib u dhigtay dowladda Sacuudi Carabiya. Taas beddelkeeda, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 13-ka bishan ka qaybgeli doona caleemasaarka madaxweynaha cusub ee waddanka Kenya William Ruto. Arrintan ayaa ku soo aadeysa iyada oo dhowaan madaxweynaha dalka Soomaaliya uu booqasho ku tegay Nairobi, halkaas oo uu heshiis kula soo seexday madaxweynaha xafiiska baneynaya Uhuru Kenyatta, iyada oo kadibna dib loo soo celiyey qaadka Kenya ee Soomaaliya. Soomaaliya ayaa haatan xulafo la ah labada dowladood ee Kenya iyo Sacuudi Carabiya oo ka mid ah dowladaha xiriirka wanaagsan la leh dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastoo ay ahaataba, safarkan waxa uu noqonayaa kiisa sagaalaad ee Xasan Sheekh Maxamuud uu uga baxo dalka tan iyo markii la doortay May 15-keeda, iyadoo Oo la hadal hayo tirada safarada ee uu galay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan waxa uu yeeshay mucaaradkii ugu badnaa, waxaana uu wajahayaa arrimo badan oo culays ah, iyada oo sidoo kale ay taagan yihiin dhibaatooyin badan oo la xiriira xaaladda iyo waxyaabaha taagan. Dhanka kale, madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka hadlay daandaansiga reer galbeedka ay ku hayaan Ruushka. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in aanu u malaynin in siyaasadaha daandaansiga reer galbeedka ay ku wajahaan Ruushka inay sax yihiin, kadib markii Midowga Yurub iyo kooxda toddobada waddan ay soo jeediyeen in la dhimo qiimaha gaaska Ruushka. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa marsii horreysay ku hanjabay inuu joojin doono dhammaan gaaska haddii Midowga Yurub uu tallaabadaasi qaado, taasi oo sare u qaadaysa khatarta qaybinta qaar ka mid ah wadamada ugu qanisan adduunka xilliga qaboobaha. Erdogan ayaa hadalkan ka sheegay shir jaraa'id oo uu magaalada Belgrade kula qabtay madaxweynaha Serbiya Alexander Vučić. Muhiim ma aha in aanu magacyada kuu yeero, laakiin waxaa si cad u dhihi karaa in aanu aragnay mowqif ay reer galbeedku qaadanayaan inuu yahay mid aanu sax ahayn, ayuu yidhi Erdogan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Belgrade. Maadaama ay jirto reer galbeedka oo hogaaminaya siyaasadda ku dhisan daandaansiga, ma dhici doonto in natiijo halkaasi laga gaaro, ayuu yidhi Erdogan, isagoo intaasi ku daray in dalalka kale aysan dhayalsan Ruushka iyo awoodda uu leeyahay. Madaxweynaha waddanka Serbiya waxa uu sheegay in dalkiisa uu ka codsado Turkiga inuu oggolaado in uu ka soo wareejiyo korontada laga keena Azerbaijan. Serbiya ayaa gebi ahaanba ku tiirsan gaaska Ruushka, laakiin waxa ay dooneysaa in ay kala duwanaanto ama ay kala duwanaadaan sahayda iyo qorshayaasha ay ku bilaabmayso soo dejinta gaaska dabiiciga ee Azerbaijan sanadka 2023. Madaxweynahan waxa uu sidoo kale sheegay in xilliga qaboobaha soo socda ee Yurub uu noqon karo mid aad u qabow sababtoo ah dhibaatada tamarta ee ka dhalatay dagaalka Ukraine. Inkastoo Belgrade ay cambaareysay duulaanka Ruushka ee Ukraine, haddana waxay diiday inay cunaqabateyn ku soo rogto Moscow. Taas ayaana waxay reer galbeedku u arkeen in si toos ah dhinacyadu ay taageero isugu muujinayaan oo ay istaageersan yihiin, laakiin durbadiiba waxaa ka dhashay falcelin yaab leh. Erdogan inkastoo uu dhexdhexaad ka yahay Ukraine iyo Ruushka, haddana dhan ayuu jiraa oo reer galbeedka ayuu ka waabinayaa Ruushka, maadaama ganacsi iyo xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo. Taas ayaana keentay sababaha ugu muhiimsan ee uu Turkigu markan ku waabinayo ama kaga celinayo waddankan Ruushka la yidhaahdo wadamada reer galbeedka iyo kuwa kale ee u taagan ee Mareykanku horboodayo. Ruushka handadaad ayuu waa u diray dhinacyada, waxaana uu ku handaday in aysan marnaba ogolaan doonin in la handado oo Ruushka ay handadaan Mareykanka iyo dalal badan, waxaana uu sheegay inuusan joojin doonin dagaalka uu ka wada Ukraine ilaa tan iyo uu ka gaaraya mowqifkiisa iyo sidoo kale qorshayaasha ugu talagala dagaalkan. Reer galbeedka dhammaantood waxay aaminsan yihiin in ay ka awood badan yihiin waddanka Ruushka, inkastoo ay baqdin ka muujinayaan in garab uu ka helo Ruushka, Shiinaha iyo dalal badan oo Israel ay ka mid tahay, taas oo suuragal ka dhigi karta in dagaalku dhinac kale u rogmo. Hadda xaaladda Ukraine ayaa qasan, dunida oo dhan isha ayay ku haysaa, laakiin waxaa muuqata in reer galbeedku ay baqanayaan ayna muujinayaan in markan haddii ay qaadaan tallaabo dheeraad ah oo ay Ukraine ku taageerayaan, Ruushkuna ay ku dhibaateynayaan, ay noqon karto handadaad. Ruushku waxa uu ku hanjabay inuu adeegsan doono barnaamijkiisa nukliyeerka haddii aan laga fiirsan daandaansiga iyo khataraha dunidu uu Mareykanka iyo dalalka kale ay ka abuurayaan.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu door karoon xilli tabinteennan. Dagaalada ka socda gudaha dalka Itoobiya oo sii karar qaatay, ciidamadii ugu badnaa Eritrea oo gudaha usoo galay gobolka Tigrega, jabhadda OLA oo ku dhawaaqday inay la wareegtay dhul aada u ballaaran oo u dhow magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Haddii aynu aadno dhankaas iyo Soomaaliya, xaggee bay ku dambeeyeen ciidamadii 5000 ee lagu soo tababaray dalka Eritrea, kuwaasi oo lagu colaadinayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Sacdiyo oo ah guddoomiyaha koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, qodob aada u xasaasiya isla markaasina qayradhaan ka keenay ummadda Soomaaliyeed oo gadaal ay ka riixayaan dowlada shisheeye ayay dooneysaa inay baarlamanka ay baasmareyso. Haddaba qodobkaasi maxa uu noqon karaa dhibaatada uu ku yahay dadka Soomaaliyeed, maxa ay tahay? Barnaamijkan ayaan ku falanqeyn doonaa.
Waxaana nala ila falanqeyn doona barnaamijkan saaxiibkay Faragod oo arrimahaasina si weyn ula socday. Waxaana ku bilaabi doonaa xaaladda dalka Etoobiya. Faragod, soo dhawow. Etoobiya dagaala ka socday, waxaan ogeyn iyadoo laisku fara saaray dhul ay Xumeyra mataqaana ay ka mid tahay oo ilaahay hadda aan isla gudbin, ciidamo badan oo Eritrea ayaa gudaha usoo galayo iyagana mataqaana Etoobiya. Dagaaladaasi xaggee la kala maraya?
Bidhano, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dagaaladii waa ay culus yihiin. Dagaaladana waxay socdaan xilli ergeyga gaarka ah ee Africa u qaabilsan arrimaha Maraykanka uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa. Dagaalada ugu faraha badan oo galay asbuucii saddexaad baa la dhihi karaa, oo hadda asbuucii saddexaad bayba fooda sii gelinayaan. Waxa ay ugu badan yihiin oo baryihii ugu dambeysay laisku haystay waa galbeedka gobolka Tigree, meesha la yidhaahdo Humayra oo saddex geesooda ama saddex xagala oo inta badan ay ku kulmaan dowladaha Eritrea, Itoobiya iyo dalka Suudan. Meeshaasi waa meel istaraatiiji oo dhankaana waxaa kasoo fuula gobolada la yidhaahdo Qadaarif iyo Kasala. Waxaa inta badan ku xariisnaan jiray goboladaasi marka la yidhaahdo qaxooti fara badan baa ku xariisnaan jiray, oo ilaa iyo xilligii hore ee ma garanaysa dowladdii xataa uu hogaamin jiray Malas iyo TPLF ta ay hogaamin jireen, xataa Eritreanka iyo dadka Itoobiyaanka ka qaxa xataa deegaanada waa ay tegi jireen. Marka halkan waxa ay sababtay Xumayro dagaalka ka socdo in ay soo galaan jabhado fara badan oo weligoodba lagu tababarayay deegaanadaasi. Dagaalkana aad iyo aad buu usii culus yahay, inkasta oo dagaalka aad moodo inuu hadda barbar ka raran yahay, oo dowladda Eritrea markii ay soo gashay dagaalka barbar baad moodaa inuu u cuslaaday, oo deegaanada hadda ma garanaysaa Shareera iyo dhanka xuduudka ay la wadaagto. Shareeradu waa magaalo weyn oo waxaa la dhihi karaaba ma magaalada labaadba mise waa magaalada saddexaad ee gobolka Tigreega marka la yidhahdo. Waana magaalo xuduudeed, waa magaalo dhaqaalo fara badan leh, waa magaalo ganacsi ballaaran bay leedahay. Marka magaaladaasi ayay qabsadeen waxa nimanka la yidhaahdo Tigreega. Barihii ugu dambeysayna waxaa ka socday duqeymo xoogan, aan idhaahda waxaa qabsaday dowladda. Marka barihii ugu dambeysayna, Bidhanow, meesha waxaa ka socday duqeymo xoogan oo Eritreanka iyo ciidamada huwanta ee dowladdu ay ka geysanayeen. Dhanka kale, waxyaabaha xiisaha badan ee ma garanaysaa Bidhano ee hadda soo baxaya waxaa ka mid ah in istaraatiijiyaddii dowladda Eritrea ciidamada ka dagaalamaya gobolkaas in ay bedeleen, oo ay dhankaas iyo intay soo mareen meel la yidhaahdo Dalaala iyo Baherhela meel la yidhahdo ayay soo mareen. Ciidamo aad u fara badan baa soo maray, kadibna waxay usoo gudbayaan dhanka xuduudda ay kala wadaagaan Tigreegu nimanka la yidhaahdo Canfarta, oo ayaga xuduud la leh dowlad deegaanka Soomaalida. Marka waxaa la rabaa dhankaasi, maadaama hadda dagaalku uu dhankaa ka cuslaaday qoladan dowladdu, sida ay wararku ama xoguhu nagu soo gaadhayaan, istaraatiijiyada waxay qaateen inay ciidamada dowladda, kuwa Canfarta iyo weliba nimanka la yidhaahdo Eritreanka iskaashanaya, in dhankaas si toosa looga soo galo gobolka oo ay nimankan ilaa iyo ay socdaan Maqale. Markii halkaa laga joogo, Bidhaano, aada ugama foga meesha la yidhaahdo deegaanka xuduudda uu kala wadaago Canfarta kama foga. Marka waxay doonayaanba in Maqala ay ku bunkarsadaan bay doonayaan oo ay ku canjeereeyaan. Arrintaasaa socota. Marka ay soo mareeyeen Dalaala iyo Beherhala, waxay halkaasi kala kulmeen dagaalo xoogan oo dadka ma garanaysaa shacabka iyo ay la dagaalamayaan, laakiin waa ay soo jiidheen. Weli war ma hayna in ay soo gaadheen xuduudda maxaan ku dhahay Canfarta iyo nimanka la yidhaahdo Tigrayga ay wadaagaan.
Laakiin sababta keentay maxay tahay mar kasta oo ciidamada Eritrea ay soo galaan inay toos intay u galaan ilaa Maqala mataqana iyaga ay gaaraan, waddo kasta mataqana ha u maraan, laakiin dowladda Etoobiya aysan iyaga ciidankooda federaalka aysan gaari karin? Ma awoodooda kala weyn mise mataqana TPLF waxay ka cabsataa muxuaha Eritrea?
Bidhanow, waa arrin dadku inta badan ay isweydiinayaan. Ciidamada Eritrea, inta ciidamada Eritrea waa niman horta ku xidhan taliska Eritrea keliya ayay ku xidhan yihiin. Niman wadamada westernka ama reer galbeedka la yidhaahdo gacansaar lala ma aha. Lagama caawiyo dhanka ma garanaysaa maaliyadda ciidamada, lagama caawiyo dhanka ma garanaysaa tababarada, lagama caawiyo, maxaan ku dhahaa, istaraatiijiyadda guud ee mandiqada lagama caawiyo. Dowladda Eritrea sida la socotayba cunuqabatayn baa muddo dheer saarayd. Marka dowladdaasi waxaa la yidhahdaa waa dowlad muqlaqa, waa dowlad xidhan weeye. Muddo dheer bayna arrinkaa kusoo jirtay. Sidaa daraaddeed baa mar waliba ciidamadooda iyo sirdoonkoodu waa niman ku xidhan taliska laga hogaamiyo dalkaasi Eritrea ee uu madaxda ka yahay ninka lagu magacaabo Isaias Afwerki. Meesha dowladda Etoobiya ciidamadeedu oo lagu qiyaaso ciidamada rigliga ee u diiwaangashan, marka laga reebo ciidamada dowlad deegaanada ee Liyu Booliska ay dowlad deegaanada iyo maleeshiyaadka ay leedahay, marka laga reebo ciidamada u diiwaangashan ilaa 210.
Ilaa iyo 180,000, 190,000 baa lagu qiyaasaa ciidamada rigliga Etoobiya ay sideedaba leedahay. Marka ciidamadan waxaa inta badan caawiya oo dhaqaalaha iyo tababarada iyo sirdoonka dhammaan ka caawiya wadamada westernka, gaar ahaan reer galbeedka, gaar ahaan wadanka Maraykanka maaliyad aad u badan ku bixiya. Waana waxaad garanaysaa sababta hadda TPLF waxyaabaha aadka ay Maraykanka ugu taageeriyeen iyo Qaramada Midoobay waxaa ka mid ah in ay wakiil uga ahayd wadamada reer galbeedka mandaqada Geeska Africa, oo ay iyadu dilaal ka ahayd oo dhaqaale fara badan sidii lagu siin jiray. Reer galbeedkuna mandaqadan siiba gaar ahaan Soomaaliya ay ku tilmaamahayeen mandaqad ay kasoo ifbaxahayeen argagixiso, iyagoo ula jeeda Al-Shabaab iyo kooxahan ma garanaysaa ka qowleysta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Marka taas maadaama ay jirto, waxay u sahashay in saraakiishii ay magaranaysa ay xiriir hoose la leeyihiin oo saraakiil fara badan loo magac yacni loo magacaabayo, laleeyahay hanti fara badan oo maaliyadeed baa accountkaaga lagu shubi, wadamada westernkana waa lagu geyn, sida maxaan ku dhahay Canada iyo Maraykanka, oo ballanqaadi ayay helayaan. Marka meeshan ayna helaynin dowladda Eritrea saraakiishooda wax xidhiira oo kala dhexeeya maxaan ku dhahay wadamada reer galbeedka ama sirdoonka reer galbeedka ee FBI da la yidhaahdo, aynan wax xidhiir aynan lalahayn. Sidaa daraaddeed ba waxay keenaysaa inay durba ay gaadhaan meesha la yidhaahdo caasimadda Maqale oo ah gobolka Tigreega caasimad u ah. Qodobka
Marka calaa kulli xaal iyaga mataqaanaa wax qodob qabanaya ma jira, laakiin nimankan
wax qodob qabanaya ma jiro ha. Arrinta kale ee muhiimka ah waxay tahay Eritreyaanku waa dad inta badan midnimo badan. Marka dacayadda laga tago, way ka midnimo badan yihiin Etoobiya, waayo Muslim iyo gaalaba way leeyihiin, laakiin haddana waa dad aad u midnimo badan oo xataa kooda mucaaradka ah, kuwa hadda waxaa jira mucaarada oo maxaan ku dhahay mucaarad ku ah ninka la yidhaahdo Afawarqi, waxay ku sugan yihiin intooda badan Suudaan iyo dibadahay ku sugan yihiin.
Afawarki.
Marka hadda kahor waxaa jirtay niman mucaarada oo xilligii Malas uu noolaa lagu soo dhaweeyey magaalada Addis Ababa, oo TV-ga Etoobiya waxaa laga siiyey muddo hal saaca inay magaranaysaa barnaamijkooda fikirkooda siyaasiga ah inay ka baafiyaan. Nimankaasu waxay ku hadli jireen afka Carabiga, waayo Eritrea Carabiga aada looga hadlaa, afka Carabiga ku hadli jireen Bidhano. Marka dowladdii qorshihii ay wadatay ee Malas xilligaasi oo ahaa dalkan in la burburiyo, qoladana lagu wareejiyo, qoladan dee maqaarsaar laga dhigo, nimankii mucaaradka way diideen.
Iyaga baa diiday.
Iyagii baa diiday. Marka waxay dhaheen ninkan in meesha laga tuuraan rabnaa, laakiin dalkanaga in la burburiyo Ma doonayno.
Ma rabno.
Sidaa daraaddeed buu Malas dabadu ka eriyay, wuxuu ku yidhi 24 sac buu u qabtayba, 24 sac gudahood Wadanka oga baxa.
Oga baxa. Aad u weyn.
Marka Eritreyaanku waa dad aan ogolayn wadankooda in la burburiyo, muxaafid iyo mucaaridba. Marka Eritreyaanku waxay u arkaan maadaama jabhadda ay jirto, haddii aysan ka guuleysanin nimanka la yidhaahdo TPLF ta oo doonaya maanta Etoobiya inay qabsadaan, inay khatar ay ku sugan yihiin, weliba khatar Geeska Africa inuu ku sugan yahay, oo sidoodii damacoodii waalaa ee ay ku doonayeen inay ku qabsadaan guud ahaanba maxaan ku dhahay Bariga Africa inay ma garanaysaa ay doonayaan.
Waad mahadsan tahay. Haddii aan ka tagno galbeedka, aan tagna xaggaas iyo mataqaanaa dhulka Oromada, jabhaddii OLA waxay mataqaanaa ay sheeganayaan guulo waaweyn inay dagaalada kasoo hooyeen, isla markaasina ciidamadii Liyu Booliska ee Oromada ay isku dhiibayaan iyaga xaggooda, militarigii inay saldhigyo kala wareegayaan. Jabhaddaasi maxaan ku qiimeyn karnaa?
Inta badan Abidhanow, jabhaddan maxaan ku dhahaa Shana iyo jabhadda guud ahaanba Oromada iyo kuwa kale ee ka dagaalama maxaan ku dhahaa gobolka Oromada, saameyn badan ama culays badan kuma hayaan dhanka dowladda, waayo waxaad arki kartaa dhanka saxaafadda marka laga hadlahayo ee warbaahinta dowladdu waxay focus ka saartaa waqooyiga Etoobiya dagaalada ka socda. Taa daradeed waxaa kuugu daliila haddii hadda berri ka maalin lagu dhawaaqo xabad joojin lagu dhawaaqo, nimankaasu inta goobood ay qabsadeen dib bay uga baxahayaan. 24 saac gudahoodba waxaad maqlaysaa nimankii oo 20 kilomitr ama 30 kilomitr ama 50 kilomitr ka baxay baad maqlaysaa.
Ka baxay.
Marka waxa weeyaan jabhadani ma aha jabhad saameyn ku leh, shacabkeedana taageero ballaadhan ka haysata ma aha, waayo Oromadu inta badan waxaad maqlaysaa marka ay deegaanada qabsanayaan waa xilliga ay qoladan maxaan ku dhahay TPLF-tu ay soo kuuriyaan ee ciidamadii odil ee dowladda rigliga ah loo daadgurayo waqooyiga Etoobiya, dagaaladu ay cuslaadaan. Laakiin dagaalku hadduu ama istaago ama uusan cuslaanin, waxaa ku filan ma garanaysaa hal gutaa ku filan jabhadaasi. Marka wax macno oo weyn oo saameyn ay ku leeyihiin deegaanadaasi ma jirto.
Jirtaba.
Marka ha qabsado, ha qabsadaan meeshay doonayaan ha qabsadaan wey.
Dib baa uga baxayaan.
Ha.
Waan aamusay baryahan. Waxaan la aamusana waxay tahay dowladda cusub oo timiday oo og oy ka qarsadeen hawshaan yaa wax ka qaban doonto, oo ballan qaadeen oo soo istaageen oo arrintii Ikraan ballan waa inaan wax ka qabana yiraahdeen. Maxaan ku dhahayay, yaan la aamusnaay.
Xagee buu marayaa kiiskii Ikraan Tahliil Faarax oo aan ogeyn in xitaa dowladdii tan ka horreysay in iyada darteed mataqaanaa lagu riday? Xagee buu ku dambeeyey? Yaa gacanta ku haya? Maxaa soo baxay? Hooyadii maxay ka tiri? Waxyaabahaasi oo dhan baan ku dul istaagi doonaa. Hooyada Ikraan Tahliil maanta way hadashay, waxayna ka hadashay kiiska halka uu marayo. Waxay bidhaamisay kiiskaasi in ilaahay hadda mataqaanaa uu taagan yahay, wax xal ahna aan loo haynin. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna waxay ku eedeysay in kiiskaasi ay ka gaabisay. Haddaba bal muuqaalka hooyada ila yara daaba, kadibna macluumaad intaan ka faahfaahsan oo idiin hayno ayaan ila wadaagi doonaa.
Waan aamusay baryahan. Waxaan la aamusana waxay tahay dowladda cusub oo timiday oo og oy ka qarsadeen hawshaan yaa wax ka qaban doonto, oo ballan qaadeen oo soo istaageen oo arrintii Ikraan ballan waa inaan wax ka qabana yiraahdeen. Maxaan ku dhahayay, yaan la aamusnaay. Intaas dowladdii tii horena waa baxday, tii dambena way timiday. Maxaan ku dhahayay, si oo bal sug yaan ku suganay oon ku aamusnay maahane, aniga kuma aamusni in macnaha laaleesh laysiiyey ama si kale layla dhaqmay. Aniga cadaalad daraa i hayso, waa dulmanahay, dulmanaan ahay. Gabadhaydii raq iyo ruux ma haayo. Qofaaba inta dhinta laga sabraa oo la duugtaa, qofaaba waa xiran yo, waa xiran yo, dacwadaasaa loo qabaa la yiraa. Intiiba ma haysto. Gabadhaydii waa iga hor muuqataa, waa xanuun iyo walbahaar iyo walwalaan ku noolahay. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka rabay inay cadaalad aan ka helo. Cadaalad ma haysto. Taliska nabad sugidda waa la joogaa, taliyaa imaaday, wasiir.
Horta xaqada markii laga hadlo, wixii jira Ilaahay baa og. Waayo kiiska gabadhan mataqana waa la siyaasadeeyey. Waxa siyaasadeeyna mataqana hooyada mataqana ayaa qayb ka ahaa, nin kastana mataqana wuu ogaa. Saa sida oo jirto, maamada muddo xilligii Xasan Sheekh la doortay ilaa hadda way aamusneed. Laakiin hadda maxaa soo sarakiciyey? Maalnimadii shalay inaa wada ogeydin ma ogi, waxaa jiray qolyo Xasan Sheekh Maxamuud ku kacsan oo taageerayaashiisa ka mid ahaa oo ugu tun weyn yahay Cabdiqaadir Boos. Shalay wuxuu yidhi, waxaan ogaanay in Asli gabadh la yidhahdo Qaali Guhaad maamadaasi in mataqaanaa xataa albaabada laga furi waayey, Xasan Sheekh aysan heli karin, maa salaadna mataqaanaa uu meermeerinayo, gabadheeda melna loogu sheegi laya. Maxay la aamusan tahay buu yidhi, maxay may hadasho? Maantana way soo hadashay. Waa wixii lagu haystay markii hore oo la dhihi jiray muxuu ahaa, maamada meel bay mataqaanaa ka raran tahay, dhan bay ka raran tahay, oo loola jeedo gabadheedu way ka maqan tahay, cadaalad bay mataqaanaa u raadinaysaa. Soomaalina way wada og tahay. Laakiin gabadheedii markii kiiskii uu noqday kiis mataqaanaa siyaasadeysan, yaa wejiga uu lahay dhan baa laga bedelay. Maalin kastaa la dhintaa, maalin kastaa dad la waayaa. Maantaan arkay wiil aan daawanayay oo NISA ka tirsanaa oo ururka Al-Shabaab ay qabteen, muuqaalo ka duubeen, kadib mataqaanaa ay dileen baan arkaynay. Marka Ikraan Tahliil maxay uga duwan tahay? Ikraan Tahliil waxay uga duwan tahay in gabadhani kiiskeeda Ilaahay baa garanaya horta xaqiiqada jirta, sida wax u jiro Ilaahay baa garanayo. Laakiin dadka Soomaaliya kulli labay u kala qaybsameen. Qeyb iyaday mataqaanaa garab taagnaayeen oo ay leeyihiin gabar baa ka maqan, waa inay heshaa, iyagoo dhan siyaasadeed uga faa'iidaysanayo. Ugu horreeyo madaxweynaha Soomaaliya talada haya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Rooble, ra-iisul wasaare hore Soomaaliya iyo dad badan. Dadna waxayba lahaayeen maamadan lacag ba la siiyey oo siyaasadda sidaasa lagu soo geliyey. Waa say iyada lafteeda hadda ay sheegaysa, ay leedahay aniga lacag ma qaadan, gabadheedana rag iyo ruux midna kuma hayo. Laakiin waxaa jira in la aamini la'yahay xitaa maamada lafteeda, in la aamini la'yahay oo qof baa iga maqanta ay iyada leedahayba, xataa dadka qaar ay ku noqoto wax iska khiyaali ah ay ku noqotay. Waxaan la soconnay mar dhexdaasi in nimankii CBB inay mataqaanaa ay dhaheen barnaamij keeneen, Ikraan baa nool, waxaa lagu arkay mataqaanaa meel u dhow Dinsoor iyo mataqaanaa ku nooshahay.
Oo nin Bangladesh baa qaba. Xaaladda waa kiis la kacday, one week bay mataqaanaa yay socotay xaaladda ayada, kadibna waa iska baaba'day. Marka waxaa isweydiin mudnaa xilliga iyada, maamadu qof nool baa ka maqan, waalid weeye. Saasoo ay tahay kiiskeedanna waa kiis weyn oo dadka Soomaaliyeed iyo hay-adaha adduunka dhammaan ay ka warqabaan. Taasi oo jirto, waxaa loo baahnaa ama hadda lafteeda loo baahan yahay, haddii marka hore siyaasad ay ku milantay oo xitaa gabadhii Aamina mataqaanaa iyada gabadhaasi ay sababsatay oo la ogaa, hadda maxaa dane? Hadda waxaa la rabay meel kastoo ay maraysa iyo kiiska meeshuu marayo inay u sheegto ummadda Soomaaliyeed. Markay la kulanto Mahasalaad iyo waxay kala kulantay maxkamadaha, meeshuu wax marayo, feelashii inay aragto horta marka horeba iyo meesha wax meel wax maraya. Haddii laga diidayna ay dadka u sheegto, garab baa loo noqon lahaa. Laakiin markay iska aamustay oo xaaladdii mataqaanaay markii dee Xasan Sheekh baa meesha ku wadnay uu helay, ayadana aamustay, dee waxaas dhihi kartaa mataqaanaa maamadu dhankaasay mataqana marka hore u rarneed, haddana mataqaanaa way heshay. Hadda waxay cadaalad ka dalbanaysaa Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha baarlamanka, dhammaan waxay ka codsanaysaa inay garab istaagaan, isla markaasina cadaalad loo helo gabadheeda Ikraan Tahliil. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu geed dheer geed gaaban u fuulay, uu weercaas u xirtay, uu yidhi gabadhaasi cadaalad baan u raadinaynaa, waana helaynaa. Waxaa ka mid ahaa ra-isul wasaare hore Soomaaliya isagana Rooble, in geed dheer geed gaaban u fuulayna uu yidhi, isagoo xilka hayo, awood weyn hayo, laakiin ay soo bixi weyday. Taasi waxay kutusinaysaa timir laf baa ku jirta, wax badan baa isku xiriirsan. Qofka siyaasiga sidiisaba markii uu doonayo in jagadaasi uu helo, waddo kasta uu u mari karo wuu sameyn, laakiin qofka shacabka wuxuu moodi siyaasigaasi hadalladiisa jilicsan marka iyada ee xukunka uu doonayo in uu isaga u gargaarayo moodi, laakiin ma aha, mana dhici kartana, mana dhici weligeedba. Hooyadu marka Ilaahay gabadhaada kuu sahlaa, laakiin waddo khaldan baa marka hore yaad qaaday. Waddadaasi khaldaneed qaadayna dad badan oo Soomaaliyeed oo malaayiin ah oo ku garab istaagi lahaa, cadaalad kula raadin lahaa, yaad garab martay oo mataqaanaa aad samaysay in dad xukun doon ah inaad gabadhaadi mataqaanaa aad ka raadisay ood u dhiibtay. Waxaa la rabay cadaaladda gabadhaada inay dadka dhankaaga siman yihiin, kan xukunka doonayo, kan sii joogay iyo shacabkaba inay kaa wada siman yihiin yaa mataqaanaa yaa la rabay. Laakiin markii kiiskii gabadha uu soo baxay, markiiba mataqaanaa wax kula qabtay niman siyaasiyiin xukun doona, tiraanjartay ku fuuleen, maca salaam, adigana mataqaanaa waa ku tuureen. Waana wax cad oo dhaca mar walbana, wax mataqaanaa maanta taada keliya ku kooban ma aha, wax markasta dunida ka dhaca wey. Calaa kulli xaal, waxaan rajaynaynaa insha Allah gabadhaasi haddii ay nooshahay in Ilaahay soo birbiriyo, haddii ay dhimatayna Ilaah u naxariisto. Laakiin Qaali Guhaad, waxaan leenahay dadkaada Soomaaliyeed waa inay kaa arkaan weji dhaba oo sax ah. Ilaahay hadda mataqaana ay ku aamini laayihiin. Xitaa hadalkaaga maanta iyo sidii horey u hadli jirtay aad bay mataqaana u kala duwan yihiin. Maanta hadalla jilicsan baa mataqaana ayaa kaa yeerayay, wax ka bedel insha Allah. Haddii waxaan aad sheegayso uu run yahayna waa la heli, haddii waxba ka jirinna dee wax la heli karaa maba jirtaba. Marka Ilahay baa kulle xaqada og, Ilahay baana kolley yaa caddaynaya waxa jira. Muuqaala sii shargaraya, asxaabtiinana la wadaaga. Waad mahadsantihiin.
Kula wanaagsan daawadayaal, halka waa israada kusoo dhawaada barnaamij kooban oo ku eegi doona wararkii ugu dambeeyey ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobo dhowr ah ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa oo aan soo qaadan doono, waxaana ka mid noqon doona kulankii golaha wasiirada ee maanta iyo waxyaabihii looga wada hadlay. Halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Dagaalka gobolka Hiiraan ama Hirshabeelle weli waa uu sii socdaa. Odayaasha dhaqanku waxay ku baaqayaan in dagaalkaasi si toosa looga qeyb qaato, iyadana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay inuu ka baaqday safar uu ku tegi lahaa Wadanka Sacuudiga. Iyadana halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa qodobadaas iyo kuwo kale. Muuqaalkan saaxiibadiina la sii wadaag, waadna ku mahadsantihiin aaraadiina iyo fikradaha kala duwan ee mar walba halkan aad nagula wadaagtaan. Boqoradda wadanka Ingiriiska Queen Elizabeth ayaa waxaa la sheegay ama la shaaciyey in ay geeriyootay kadib 70 sano oo ay maamuleysay boqortooyada Ingiriiska. Boqoradda dalka Ingiriiska Queen Elizabeth ayaa ku geeriyootay magaalada Balmoral iyada oo da-deedu tahay 96 jir, kadib markii ay xukunka haysay 70 sano. Qoyskeeda ayaa kusoo aruuray ama u yimid geerideeda Scotland kadib markii walaac laga muujiyay caafimaadkeeda horaantii maalintii Khamiista ahayd. Boqoradu waxa ay qasriga madaxtooyada timid 1952-dii, waxayna goobjoog u ahayd isbedel bulsho oo aada u weyn. Geerida wiilkeeda marka la fiiriyo boqoradda kadib, wiilkeeda Charles oo ah amaba noqonaya amiirka hore ee Wales ayaa dalka ku hogaamin doona baroordiiq, isaga oo boqorka cusub iyo weliba madaxda dowladda 14 dowladood oo barwaaqa sooranka laysku yiraahdo ama kamida ay arintaas iyada ah ee ka wada qaybgeli doonaan. Bayaan ay soo saartay Buckingham oo ah halka looga arrimiyo boqortooyada wadanka ayaa lagu yiri boqoradda waxa ay si nabad ah ugu dhimatay Balmoral oo ah halka ay ku geeriyootay ama galabta ayay halkaasi ku geeriyootay. Madaxda caalamka ayaa ka tacsiiyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah madaxda ka tacsiisay geerida Queen Elizabeth. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay wararku sheegayaan kulan ama safar uu ku tegi lahaa wadanka Sacuudiga in uu baaqday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxaa la filayay in ay shalay oo Arbaca ahayd u ambabaxaan wadanka Sacuudi Carabiya, balse ay ka baaqdeen safarkaasi. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxa ay ka qaybgeli lahaayeen shirka golaha Badda Cas iyo weliba Gacanka Cadan oo ka furmay magaalada Jiddah, kaasi oo looga hadlayo mustaqbalka biyaha caalamka iyo weliba sidii xal waara loogu heli lahaa. Waxaana booqashada madaxweynaha xaqiijiyey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Xildhibaan Cali Maxamed Cumar Cali Balcad. Xogayaha la hadlay ayaa waxa uu sheegay in sababaha uu ugu baaqsaday shirka madaxweyne Xasan Sheekh ay tahay in uu codsaday in socdaalkaasi dib loogu dhigo sababo la xiriira ka qaybgalka xafladda caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee dalka Kenya William Ruto oo dhacaysa 13-ka bishan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonayay in uu shirka uga faa'iideysto la kulanka madaxda boqortooyada Sacuudiga si ay uga wada hadlaan arrimo badan oo ku saabsan xaaladda labada dowladood iyo tan guud ee Soomaaliya. Dowladaha Sacuudiga iyo Kenya ayaa waxay xiriir joogta ah la leeyihiin Soomaaliya, waxaana dowladda Sacuudiga ay door ku leedahay arrimaha gurmadka abaaraha, halka dowladda Kenya ay qeyb ka yihiin ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud oo safaro dhowr ah tan iyo markii la doortay ku tegay wadamada caalamka ayaa safarkiisan waxa uu u bedelayaa safarka wadanka Kenya, sida ay wararku sheegayaan, si uga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee William Samoei Ruto oo saddexda aan idhaahda 13-ka bishan lagu caleema saari doono garoon weyn oo ku yaala magaalada Nairobi oo lagu magacaabo Kasarani, halkaasi oo madax kala duwan oo caalamka ay kasoo qaybgalayaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee toddobaadlaha ah oo looga hadlay xoojinta qorshayaasha sugidda amniga, dardargelinta gurmadka abaaraha iyo weliba barnaamijka geedi socodka deen cafinta Soomaaliya. Shirka oo warbixino looga dhageystay wasiirada amniga, arrimaha gudaha iyo maaliyadda ayaa ugu horeyn wasiirka arrimaha gudaha looga dhageystay warbixin ku saabsan halka ay marayaan howlaha gurmadka lagu samata bixinayo shacabka Soomaaliyeed iyo weliba sida Ay arrintaas iyada ah looga maarmaanka u tahay in lasii xoojiyo gurmadka si loo badbaadiyo malaayiin ka mid ah bulshaweynta Soomaaliyeed ee tabaalaysan. Wasiirka amniga gudaha ayaa shirka kasoo bandhigay warbixin la xiriirtay howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada qalabka sida ay ka sameeyeen dhinacyada sugidda amniga iyo weliba xasilinta deegaanada laga saaray kooxda Al-Shabaab. Wasiirka maaliyadda ayaa warbixin muhiim ah ka siiyey halka uu marayo barnaamijka geedi socodka deyn cafinta Soomaaliya iyo weliba tallaabooyinka loo baahan yahay in la qaado si looga miro dhaliyo hadafka weyn oo u suurta gelinaya isku filnaansho dhaqaale, sare u qaadista shaqo abuurka, soo jeed waa sida oo kaleeto soo jeediyaasha ama marka la fiiriyo sidii loo soo jiidan lahaa dadka maalgashadayaasha caalamiga iyo weliba dhiirigelinta wax soo saarka dalka iyo horumarinta bulshada, ayaa lagu yidhi sida ay wararku sheegayaan amaba warbixinta ka soo baxday marka la fiiriyo kulankaasi golaha wasiiradu ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxaa weli ka socda guluf xooggan iyo weliba howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo intooda badan ay wadaan bilaha dega gobolka Hiiraan oo sheegay inay dhibaato kala kulmayeen kooxda Al-Shabaab. Tiro ka mid a dadka deegaanada gobolka Hiiraan oo hubka qaatay ayaa maalmihii lasoo dhaafay dagaallo kula jiray kooxda Al-Shabaab qaybo ka mid a gobolkaasi, iyaga oo la sheegayay in ay deegaano dhowr ah la wareegeen. Nabadoon Cilmi Xagar Guure ayaa waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan dagaalka, waxayna sheegay in ay odayaasha dhaqanka hadday yihiin qasab ku tahay ama ay waajib ku tahay arrinta la xiriirta dagaalka kooxda Al-Shabaab, oo uu sheegay in ay muhiimad weyn u leedahay guud ahaan dalka iyo dadka gobolka Hiiraan. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsa arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan, ayaa waxa uu ku booriyey dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ee dalka in ay iska kaashadaan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo wax ka qabashada dhibaatada bini'aadamtinimada. Si fursadda looga faa'iideysto, mas'uuliyiinta federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada waa inay si dhow isula shaqeeyaan si loo gaaro, baa layidhi, yoolka dowladda cusub oo ay ku jiraan ka hortagga Al-Shabaab iyo weliba ka jawaabidda degdega ah ee dhibaatooyinka bini'aadamtinimo ee sii xumaanaya, ayuu yidhi James Swan. Mr Swan ayaa sheegay in ciidamada Soomaaliya ay furo u yihiin qorshaha kala guurka ah ee loogu howlgalayo ama loogu guurayo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, ATMIS. Waxaan ku celinayaa baahida loo qabo in dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka ay si dhow isaga kaashadaan ka hortagga Al-Shabaab, iyada oo ay heegan gelinayaan dhammaan ciidamadooda iyo waxyaabaha kala duwan ee u suurta gelinaya arrimaha dagaalka kooxda Al-Shabaab. Arrintani waxay imanaysaa maalmo un kadib markii ay soo baxeen khilaafaad u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana jira khilaaf sii xoogeysanaya sida ay xoguhu sheegayaan. Tusaale ahaan, wasaaradaha maaliyadda oo kulan magaalada Muqdisho uga socday maalmihii lasoo dhaafay, wax is-afgarad ah oo buuran oo ku saabsan xal u helidda xaaladii murugsanayd ee ay markaasi isku khilaafsanaayeen lama sheegin. Waxaa kaleeto ay wararku sheegayaan in kulamo iyo shirar Garowe inay ka dhacaan la filayay inayna iyaguna suurtagalnimadooda weli ay tahay gacan uur ku jirta oo aan la xaqiijin karin. Tan iyo kulanti dambe, waa israacdoodii la nabadgeliyo.